Taasi waxay ahayd Nimco Maxamed Bashiir oo warkaasi inooga soo dirtay magaalada Muqdisho. Iminkana Somaliland. Wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland ayaa xisbiyada siyaasadda Somaliland ugu baaqay in doorashada guud ee dalka ka dhici doonta ay si bilaa turxaana ugu tartamaan. Xasan Maal Dhidar ayaa warkaasi inooga soo diray magaalada Hargeysa.
Maxamed Biixi Yoonis, wasiirkii hore ee arrimaha dibadda Somaliland oo ka mid ah mas-uuliyiinta xisbiga macaaridka ee Waddani, ayaa saddexda xisbi qaran ee ku loolamaya doorashada madaxtooyada ee loo asteeyey inay qabsoonto 13-ka bisha 11aad u soo jeediyey inay ku tartamaan saaxad ku dhisan bisayl siyaasadeed si ay u dhacdo doorasho xor iyo xalaala.
Waxaana jecel oo kale inaan idhaahdo, dabcan waxaa inaga dhexeeya tartan. Axsaabta waxaan kula talin lahaa gebi ahaantood in hadalka turxaanta la iska ilaaliyo, in tartan xalaala oo nadiifa oo bulshadu jeclaysato loo tartamo. Nin kastaaba maalintaa doorashadu tahay uu ka soo qayb galo, dadkuna inay kaarhkooda qaataan oo ay ka qayb galaan oo muujiyaan inay maanta gacantooda ku ceelbixi karaan. Waxaana Ilaahay ka baryaa inuu si fiican doorashadaas inoogu dhacdo oo nabada, insha Allah. Ilahay waxaanu ka baryanaa isbeddel khayr leh.
Maxamed Biixi Yoonis oo dib ugu soo laabtay magaalada Hargeysa kadib socdaal muddo qaatay oo ugu maqnaa waddanka Itoobiya, waxaana madaarka Cigaal ku soo dhoweeyey musharaxa madaxweyne ee xisbiga macaaridka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo hogaamiyaha xisbigaasi, Xirsi Cali Xaaji Xasan. Waxaa kale oo uu sharaxay ujeeddada uu la xidhiidho socdaalkiisani.
Waxaanan jecelahay inaan laba kelmadood oo kooban idhaahdo, taasoo sidaa uu u sheegay Muniir aan u imid berrito inaan ka qayb galo xaflad aad iyo aad u ballaadhan oo haldoorkii magaalada Hargeysa iyo regionkeeduba ay berito ku soo biirayaan xisbiga Waddani, taasoo aan hormood ka ahaa hawsheedan aan muddo ku jirnay, taasoon aad iyo aad u jeclay aanu dadka aad iyo aad ugu soo dhaweyno. Waxaa kaloon ku maqnaa hawla xisbiga uu leeyahay. Of course, inta badan Addis Ababaan joogay. Waxaan jecelahay inaan gebi ahaantiinid wada salaamo shacbiga reer Somaliland, salaamo ku yar iyo ku weynba.
Maxamed Biixi Yoonis ka hor intii aanu noqon wasiirka arrimaha dibadda Somaliland ayaa ka mid ahaa shaqaalaha Qaramada Midoobay ee ka soo shaqeeyey dalal badan oo ku yaala daafaha caalamka. Xasan Maalidar, Telefishinka RTN, magaalada Hargeysa.